Qalinka ayaa maanta si rasmi ah loogu duugay heshiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka Kaah, kadib muddo la saxar tirayay qorshaha isbahaysiga. Heshiiskan oo in muddo ah bulshada Somaliland iyo taageerayaasha labada dhinac ay u dhegtaagayeen ayaa maanta soo dhammaaday, wuxuuna u quusgooyey siyaasiyiin, xisbiyo iyo rajooyinka siyaasadeed oo ka hor isbahaysiga noolaa. Su-aashu waxay tahay, hadda ayaa heshiiskan ku gacan sarreeya si ayay guushu la hoyatay? Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi oo ah laba siyaasi oo isku deegaan ka soo jeeda oo loolan adag ku dhex maraya deegaanada ay ka soo jeedaan, waxa uu heshiiskani si cad u iftiiminayaa cidda mustaqbalka hogaamin doonta meesha ay ka soo jeedaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u muuqday inuu guul taariikhi ah oo midho dhal ah ka gaadhay mustaqbalkiisa siyaasiga ah iyo musharaxa uu dhisayo ee Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa qaatay khamaar siyaasadeed, kaasoo u muuqatay in mustaqbalkiisa siyaasiga ah uu soo afmeermayo amaba uu soo gaabanayo marka la eego qodobada ku xusan heshiiska ay wada gaadheen Wadani iyo Kaah. Heshiiska oo ka koobnaa dhowr iyo toban qodob waxuu fursad siyaasi ah siinayaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani. Xaashi ayaa u muuqda mid siyaasaddiisa ay noqotay inuu ku daba faylo saaxiibkii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddo saaxadda siyaasadda ay ku kala aragti duwanaayeen, balse ugu dambayntiina ay iska laab xaadheen. Dadka siyaasadda ordoorsa ayaa aaminsan in heshiiskani uu fursad dahabiya siinayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo caadka ka qaadaysa sida deegaankiisa ugu midoobeen xisbiga uu majaraha u hayo, oo ka dhigan in codadka ay ku taageeri doonaan musharax Ciro iyo xisbiga Wadani. Heshiiskan ayaa meesha ka saxartiraya su-aashii la gelinayay codadka yaalla deegaanadiisa ay kala jabi doonaan doorashada soo socota ee madaxtooyada. Ugu dambayntii, marka la eego qodobada heshiiska, waxaa muuqata in Wadani oo wata musharaxooda uu yahay lafdhabarta isbahaysiga,